Wafdi uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasime waaxeedyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta u ambabaxay deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Wafdiga ayaa mid mid u dul istaagay tuulooyinka ay mareen sida Garabis, Fahda, Maraaga, Badarmacaan, Carramadow, Cadaroosh iyo Sheekh Borle. Wafdiga ayaa ka dhagaystay baahiyaha ay qabaan dadweynaha degan deegaanadaasi ay soo mareen. Ugu dambayna wafdigu waxa ay iskugu biyo shubteen degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda.
Waxaan soo dhoweynayaa oo maanta halkan nagula sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna duqa ku-xigeenka caasimadda, iyo xildhibaanadii laga doortay degmadan, degmada Faraweyne. Wafdigan maanta idinla joogaa wuxuu u socdaa uun laba qaybood: inuu xoogaal u noqdo deegaankii laga soo doortay ee degmada Faraweyne oo ay ku soo noqdaan, oo xildhibaan ahaan ay soo kormeeraan, ay ku soo noqdaan oo ay xoogaal u noqdaan baahiyaha deegaanka yaalla, baahiyaha degmada yaalla iyo baahiyaha ay qabaan dadkoodii iyaga doortay inay ku soo noqdaan, ay soo eegaan. Waa qodob. Qodobka labaad, wafdigan uu maayirku hogaaminayo waxaa iyaguna ay kow ka tahay baahiyaha ka jira ee aas-aasiga ah ee degmada Faraweyne ka jira inay iyaguna xoogaal u noqdaan oo ay qoraan oo dhowaanna ka soo jawaabi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Qaarkoodna maanta ay ka soo jawaabeen oo xoogaal aad u tihiin aad arki doontaan, kuwa kalena ay iminka ka soo jawaabi doonaan hadduu Ilahay idhaahdo wiiga dambe.
Runtii wafdigan ballaadhan ee uu nagu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxay ujeeddadeeda koowaad ahayd inaanu soo indha indhayno baahiyaha ballaadhan ee kala duwan ee degmadan ka jira, gaar ahaana anigu maadaama aan ka shaqeeyo caafimaadka, inaan baahiyaha ugu badan ee caafimaadka soo ogaano. Runtii tuulooyinkaa badan iyo meelaha badan aanu soo marnay waanu soo record garaynay wixii baahiya ka jirta. Halkan maanta degmada Faraweynena insha Allahu tacaala waxaan u qoondeenay inaanu cisbitaal loo bedelo goobtan caafimaad ee hore u jirtay.
Runtii maanta waxaan u nimid inaanu eegno baahiyaha ay degmadani qabto. Runtii baahiyaha ay degmadan ay qabtaa waa saddex arrimood oo runtii aasaasiya oo lagama maarmaana, oo maxaanku idhahdaye haddii degmo laga waayo ama bulsho laga waayo, bulshadaasi si ay usii noolaato ama ay usii dee ay jiraanba ay adag tahay. Kow waa biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa soo raaca waxa weeye waddooyinka. Isuduwu sheegay baahiyihii. Runtii annaga waxaanu iminka u joognaa un inaanu dardargelinno oo waxqabadkii la dardargeliyo oo la dhammaystiro ballanqaadyadaa la sameeyey iyo maxaanku dhahdaye in la dhammaystiro un. Runtii annagu ayaanu u nimid. Annaguna waxaanu nahay xildhibaanadiinii dee lasoo doortay, de waanu ku soo noqonnay, iminka kamaan aanan maqnayn. Baahiyaha iminka taagan waa saddexdaasa ugu muhiimsan. Saddexda arrinkan iska kaashan doonaana waa bulshada degmada, dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Waxaanu soo marnay degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay dhul ballaadhan oo baaxaddiisu aad iyo aad u ballaadhan tahay. Degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay 47 tuulo ayay ka kooban tahay. Waxaanu ka soo bilownay degmada Garabis, waxaanu ku soo xogsiinay Fahda, Carramadow, Sheekh Mooldhe, Bederamaan. Xadkaanu ka soo wareegnay xaruntii Faraweyne. Waxaa noo dambeeya Xagal iyo Xareed iyo Waddamakaahiil iyo inta kale ee aanaan marin. Dhammaantood saddex qodob baanu soconnay. Kow, maxaa u qabsoomay degmooyinka iyo tuulooyinka aanu soo marnay? Maxaa laga qabtay? Maxaa u hadhsan? Maxay u baahan yihiin? Waxaasina saddex shay, saddexdaas shay ayaanu, saddexdaas su'aalood ayaanu isweydiinay. Su'aalahana waxaanu isku weydiinay waxyaabaha asaasiga ah sida waddooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo wixii kale, biyihii iyo waxa kale ee la midka ah ee asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay.
Wax badan oo baahiyaba halkan la sheegay, wax badan oo baahiyana degmadan way yaalaan.
Maalinbana wixii la qaban karo in la qabtaa muhiima. Waxaan rajaynaynaa intaan sanadkani dhammaanin 2023-ka in mashaariicda waxna la fuliyo, waxna Ilaahay idinkiisa 2024-ka miisaaniyadaha la samaynayo inaa xagga hore aynu kaga dagaalano, xagga hore ay ka mid noqdaan.
Kormeer aan ugu kuurgalaynay xaaladda guud ee degmada Faraweyne, taas oo ah meelaha ugu muhiimsanna ishaanu ku eegeynay meelaha mas-uuliyaadku ay naga saaran yihiin, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale dee xaaladda guud ee dalka waad ka warqabtaan. Waxyaabahaan idinku boorinayna waxaa ka mid ah inaad qarankiina garab istaagtaan. Degmada Faraweyne gobonnimo badan baanu ka rajaynaynaa oo qaranka lagu garab istaagayo. Guddoomiyaha degmadana idinkala hadli doona insha Allah biidnillahi kariim waxyaabaha qaranku idinka baahan yahay. Annagu haddaanu nahay maamulkii caasimadda, waxaanu diyaar idinla nahay inaannu baahiyaadkiina asaasiga ah inta tamartayada ah ka jawaabno, annagoo u cadaalad samaynayna dhammaan degmooyinka hoos yimaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oon u kala eexan doonin insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu ka jawaabno baahiyaadka rasmiga ah ee maanta halkan aad ku soo gudbiseen, ee ugu horeeyaan dhakhtarka iminka la doonayo in laga hirgeliyo, ee horena maamullo kale iyo madax kaleba ay u dhagax dhigeen. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, inaanu wax dhagax dhigno haddaananu fulinayn ma dhagax dhigi karno, mana samayn karno, because of lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilaahay leeyahay. Waxaanaynu samaynaynin maxaad u odhanaysaan? Waa mas-uuliyadina saaran. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim MCH ka iyo hersboska weyn ee la doonayo inta wasaaraddu haysa maaha, intayada kale diyaar baanu la nahay. Waxaa halkaas socdaa agaasimihii arrimaha bulshada iyo madaxii caafimaadka dowladda hoose, sidoo kale suduwihii gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda caafimaadka isaguna oo kaa goobta ku sugan. Ilahay idamkii waanu idinku soo noqon doonaa annagoo welibana diyaarsan oo hawshaa u diyaarsan dhagax dhiggeeda insha Allah biidnillahi kariim. Intaa waxaa inoo dheer, waxyaaba aynu soo aragnay waa waxyaabo aynu kala simannahay degmooyinka kale oo dalkao dhan haddaa loo fiirsado caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna wax badan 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 baa ka dhiman. Ilahay idinku waxaanu rajaynaynaa inaynu gaadhi doonno halka ugu sarraysa haddii dadkeennu ay isku tashadaan oo maamulkeennuna wanaagsanaado. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu wanaagsan loo qabsan karo oo waxaan la qabsan karin aanay jirin.